Guddoomiyaha xisbiga Wadajir, ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, ayaa qoraal uu bartiisa Facebook ku qoray waxa uu ku yidhi: Waxaan ahay xildhibaan ku jira lix WhatsApp group, ka bilowda kan beesha hoose ee Cayr, ku xiji kan Habargidir, Hawiye, xildhibaanada Galmudug, mid loo bixiyay Aayaha Baarlamaanka iyo kan guud ee Golaha Shacabka. Midkoodna howlihii goluhu lahaa ee sharci dejin, jihayn siyaasad, korjoogteynta laanta fulinta, matalaad deegaan, masiirka dowlad dhiska iyo la dagaalanka Al-Shabaab midna loogama hadlo. Golaha Shacabka xubnihiisu waa 275 mudane lagu soo xulay 4.5, laakiin jufo, beel ama qabiil isku ajende ah ama isku meel wax u wadaagi ma jirto. Xisbiyo ama kutlooyin laga tirsan yahayna ma laha. Xildhibaan kasta madaxiisa mayrax ugu xiran tahay. Waa nin walbow nafta, nebiyow ummadda. Qaar waxay ka joogtaa maxaan shaqadaydii uga soo tegay. Markii golihii la xiray, Cumro, Istaanbul iyo Nairobi ayaa loo kala yaacay. Nairobi waxaa maalmo dhow ku sugnaa ku dhowaad 10 wasiir iyo 100 xildhibaan oo danahooda shaqsiga ama qoyskooda la jooga, kuwaa ayaanan ka mid ahay. Maqaayadaha iyo hoteelada Kenya ayaa la isaga soo horbaxaa. Ra'iisul wasaarihii isna ku dhowaad 2 toddobaad ayuu cumre iyo ciid ku maqnaa, Allaha ka aqbalee. Madaxweynaha keligiis ayaa harjad iyo halgan dagaal Al-Shabaab kula jira. Wuxuu u eg yahay nin sidii Nabi Muuse calayhi salaam lagu yiri, tag oo adiga iyo Ilaahaaga dagaalama, halkaan ayaan kugu sugaynaa. Qof walba in Al-Shabaab laga soo adkaado ayuu sugayaa. Waa dagaalkii Putin iyo Ukraine oo kale. Maayirkii Muqdisho isagoo dhalinyaro budeyn ku jira ayaa magaaladii mar qura biyo ku soo burqadeen, bullaacadihiina wada butaaceen, bajaajtiina weli ma bajin. Waxaan arkay ruux mas'uul ah oo Facebookiisa ku ammaanay bakooradda maayirka. 2 maalin kadibna isla qofkii ayaa la ii sheegay inuu qolo ajnabi ah kula sheekaysanayay in maayirku yahay xagjir loona baahan yahay in dalka laga qabto. La yaabi maayo, sababta oo ah laba wajiilaynta waxay noqotay meherada keliya ah ee maanta siyaasadda ka furan. Ma sahlana inaad siyaasadda ka labin keento haddii aad weydo saaxiib runta kuu sheega, dhufaysna kuugu jira, mucaarad iyo maamul goboleedyo doonaya inay ku wiiqaan, dagaalna kula jirto cadow doonaya inuu ku dilo. Dunida ma jiro dal 30 sano gobonimo la'aan ah, dadkiisuna la nool yihiin argagixiso, colaad, faqri, cudur, waxbarasho la'aan, abaaro, fatahaad, sharci iyo kala dambeyn la'aan, dhalintiisiina rajo beel iyo quus darteed ay qax iyo tahriib hor leh bilaabeen. Dagaalka Laascaanood weli ka socda ee dhimashada, dhaawaca, barakaca iyo hanti burburka baaxadda leh sababay wuxuu tilmaan ka bixinayaa halka ay Soomaaliya 30 sano kadib taagan tahay. Somaliland waxaa ku dhacay gaboodfal magac dowladeed loogu geystay, kadibna gooni isutaag ayay xal u arkeen. Sidoo kale ayaa reer Laascaanood gaboodfal u geystay Somaliland, waxayna doonayaan midnimo Soomaaliyeed. Haddii aan midnimo Soomaaliya lagu qasbi karin Somaliland, sidee Laascaanood loogu qasbi karaa midnimo Somaliland? Laascaano kuma eka ee beelihii kale way cabanayaan. Muddo xileedka Biixina waa dhammaaday. Isfaham la'aan ayaa isaga iyo mucaaridkii ka dhex taagan. Ismadii xalka keeni jirayna waa kuwa leh abidkeyba meel lagu xintamo waanigii xigaye, maxaa iga xumaan jiray haddii ragas xiniin taabto. Halkaas sawir aan wanaagsanayn iyo saadaal aan wacnayn ayaa ka soo socota. Taa waxaa la mid ah muddo xileedka gabaabsiga ah ee madaxweynayaasha dowlad goboleedyada federaalka iyo damaca muddo kororsiga ee ay wada qabaan, goodiska, hanjabaadda iyo is-abaabulka ay wadaan siyaasiyiinta diidan xil kororsiga ee iyaga xukunka kula loolamaya iyo ka dan la'aanta qaybaha kale ee bulshada iyo daalka ka muuqda beeshii caalamka ee booliska ahayd. Waxaasoo idil waa daruur mugdi ah oo Soomaaliya dul hoganaysa. Culimada cilmiga bulshadu waxay yiraahdaan sida ay ummadi u nooshahay waxay ka turjumaysaa aragtida ay nolosha ka qabaan. Cidna ku eedi mayno, waxaanu noolnahay sidii aan mutaysanay. Carabtu waxay tidhaahdaa shidoy bado si dhabe u furmo. Habeenku marka uu ugu mugdiga badan yahay ayuu waagu dilaacaa. Siday u indho xun tahay uma Alle la'a. Inkastoo qaanuunka rabbaanigu uu ahaa Ilaahay qolo ma beddelo ilaa ay intay iyagu naftooda ka beddelayaan. Qaanuunka Allana isma beddelo ismana doorsho. Isbeddel kama horreeyo.
Iyadoo sida aan u fakarayno iyo aragtideena.